Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa kale oo uu tilmaamay in 31-ka bisha Mey ee sannadkan ay dalka ka qabsoomi doonto labada doorasho ee wakiilada iyo deegaanada Somaliland. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay ka dhaxashay doorashooyinka ay qabato sumcad ballaadhan, islamarkaana ay mar kale tijaabinayso sidii ay u xaqiijin lahayd hannaanka geeddi socodka dimuqraadiyadda ee dalkan ka tisqaaday.
Doorashooyinku waxa qiimo weyn bay ugu fadhiyaan Somaliland. Waxay ugu fadhiyaan waa sida keliya ee mas-uuliyadda qaranka la isku gudbiyo si xora oo xalaala oo aanan ay si ayna uga imanin dhibaato ah yaa maaragtay hawshaa waday, yaa xukumaya. Marka doorashooyinku qiimo badan bay uleeyihiin, taasina oo taan dalal badan oo Afrikaana ama jaarkeena aan kaga horeyno. Maantana labada doorasho ee isku sidkan runtii muhiimad aad aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Waxay ugu leeyihiin golihii wakiilada oo aada u muddo dhaafay, oo meesha keliya ee nagu noqotay bar yaroo madow nagu taallo, oo mar walba adduunyadu ay lahayd meeshii sharci dejintii baa muddo dee saddex kaltan ay soo fadhiyeen, waliba sanad baa dhiba, sanadkii 16aad bay galeen. Runtii muhiimad weyn baa la siinayaa. Kolley wax kasta cusub wuxuu leeyahay caqabadihiisu leeyahay. Haddana maanta waynu u badheernaa inaan tijaabino, maadaama aynu lix doorasho hore soo galnay ay ku fadhiyeen uun doorasho kolba gooni gooniya oonan doorasho isku sidkan hore loo soo qaban. Maanta waxaynu u badheernay inaan tijaabino inaan doorasho isku sidkan oo bal laba doorasho ah aynu galno. Marka waxaan runtii rajaynaynaa inaan, maadaama lixdii doorasho horeba ku guuleysanay inay doorashooyin xor oo xalaal Somaliland kasoo dhacaan, runtii in maantana doorashooyinka isku sidkani inay noqdaan tallaabo hore loo qaaday runtii, oo hadhow keeni karta marka dambe in haddana saddex la israacin karo insha Allah loo gogol xaadho. Sababto adduunyadani gebigeeda waxa dimuqraadiya la dhahdaa waa tijaabooyin. Wadanadan maanta aynu arkayna sida dhibta yar la hadday doona hal maalin uun buuq iyo midna aana ka dhacaynin, waxay soo tijaabiyeen muddo dheer bay soo wadeen. Innaguna ma dee kulley bilow baan nahay, tijaabooyinkii baan maalinba in ka gudbinaa. Waxay xukuumaddu ay madaxweynuhu hogaaminaya Muuse Biixi ay go-aan ku qaateen inaan mar labaad aanay sanadkan 2021 ay dhaafin kharashkiina intiisii badnayd oo baa is odhan karo maanta intii badnayd 80% ay dush ku qaatay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici mar uu ka jawaabayey in uu sallaanka siyaasadda Somaliland ka soo fuulay xildhibaan golo deegaan ilaa madaxweyne ku-xigeen waxa u sahlay, waxa uu yidhi:
Waa sabir badan oo sameeyey ama aan xisbigii ama ururkaan la bilaabay 2002dii inaan ku samray oona duruuf kasta igu soo martay aan ku samray oon xisbinimada runtii aan aada u adkeeyey. Taas waxay keentay markaa in madaxdii maaragtay xisbiga hogaaminaysa inay arkaan nin ah nin xisbiyahana oo ku ah hawshiisa committed ku ah. Taas ayay sahashay markaa in after 6 sannadood markii 2002dii laga bilaabay ilaa 2008dii, in 6 sano kadib lagu qanco in lai doorto inaan u noqdo musharaxa u tartamay madaxweyne ku-xigeen u tartamaya 2008dii bishii sideedaad Burco laygu doortay. Waxaa sababtoo badan waan u samray inaan xisbigayga mar walba duruuf kasta ugu samro.
Geesta kale, waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland si kooban uga hadlay waxa u qorshaysan inuu qabto marka uu dhammaado muddo xileedkiisa labaad ee dastuuriga ah.
Hadduu waktigu igu asmaxo inaan kusii jirana waan kusii jiri insha Allah. Hadduu waktigu maalin baa salaada la joogo baa la tukadaye, hadduu waktigu asmixina dee kolleyba halkii xeerka madaxweynayaashii igu horreeyay mareen baan maraya inaan saas sheegtay waxaan xaq u lahaa in dastuurka siin aan u dhaadhaco bay noqonaysaa.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shacabka Somaliland kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirkooda, maadaama doorashooyin ay dalkan ku soo fool leeyihiin.
Farinta shacabka Somaliland diray waxa weeyaan, Soomaalida waxa ku mahmahdaa badyaabo bahdeen. Waxaan tartamayaa meel walba, waa dad ilma adeera, waa dad isku degaana, haddii heer degmo u tartamayaan iyo haddii heer qaran u tartamayaan. Marka inayna waxaan lehay inaynay nagu beerin kala fogaasho iyo isnacayb ee tartan xalaal la tartamo.
Nabadgelyadana u muhiimsanay, nabadgelyadana nin walba oo ilaaliyo, tartamayaasha, taageerayaasha, cid kasta oo mujtamaca ka mid ihi inay dhankeeda nabadgelyo ka ilaaliso, sababtoo waxaan dhan u soconnaa inuu inaga baabi'iyo ama inaga dhaawaco ama maaragtay meel kaga dhaco nabadgelyadeena maaha. Marka arrinta inagu muhiimsan waxa weeye inaan qof kasta oo Somaliland dira waxa saaran mas-uuliyad xagga ah inuu nabadgelyada xaggiisa ka ilaaliyo.